Hadalka horta waa la dhameeyo. Niman af Soomaaliga aada u yaqaan baa iga horreeyey, wasiiradii iga horreeyey, oo halka Cadami ka hadlo, Saxardiid ka hadlo, Xagla Toosiye ka hadlo. Xuseen anaa dhaamo xagga af Soomaaliga, ma waxba igamay tihin. Calaa ayi xaal, horta dadka reer Somaliland waxaan u sheegayaa horta in waddanku, sidaa wasiiraduba ku sheegeen, inuu nabad yahay. Waxaa kaloonu sheegayaa in xisbiga Kulmiye mar kasta oo shir la qabanayo inuu loolankiisu weligiiba taariikhdiisa inay soo adkayd, oo had iyo goor waxaad moodaa baarqabka Somaliland inuu Kulmiye iskugu yimid, oo mar kasta shirarkeenu dib bay u dhici jireen, dib bay u dhici jireen, consensus si dibadda la iskugu sii jilciyo, jilciyo, jilciyo. Marka horta waa dimuqraadiyadda waxaan leh, waana caafimaad qab, oo waa tanawucul aaraa, waa saliim de, waa wax wanaagsan oo dictatorship de ma aha. Marka waxaan ku faraxsanahay in dadka badidooduna ay sidaa u yaqaanaan. Waxaa waxoogaa werwer ay yargelisaa dadka diaspora ee dibadaha inaga daawanaya iyo marka tiifiyadeenna iyo ducaqabayaasheenna meediyuhu ay waxyar qaadaadhigayaan iyo dadku dibaddu ay yar khalkhalaan. Laakiin wax lala yaabaa hadda halkan kama dhicin, oo waa Kulmiye had iyo jeer si maxay ahayd loolan adag baa la galaa had iyo goor. Marka waa loolankeenii Kulmiye un kani. Waxaanan ku rajo weynahay oon 100% ku kalsoonahay sidii oo awalba nabadqab iyo caafimaad qabka ugu dhammaan jiray inuu ugu dhammaan doono. Wax iska bedelena ma jiro. Shirkiina 10-ka bishuu qabsoomaya, sidiisii baan u soconayaa. Colleagueska resign gareeyana waa xaq dastuuriya oo ay leeyihiin inay resign gareeyaan. Qofkuna shaksi ahaana wuu resign gareyn karaa, arrin kale oo si kale uu arkayna wuu u resign gareyn karaa, waana caafimaad qab, waana niman damac lahoo musharaxiin iyo siyaasad darteed unbay tani imika ay ku timid sidaan dareensanahay, waana xaala sixiya oo dee waa caafimaad qab. Iyaguna waxaan ku rajo weynahay nabadda dalka iyo nabadgelyada inay sidii ay awalba uga shaqayn jireen, ileen madaxnimay ka doonayaan dalka, inay uga shaqayn doonaan. Markaan intaa ka soo gudbo, waan shirkii noogu dambeeyey ee Khamiistii madaxweynu loolanka xisbiga Kulmiye uu ka hadlay, waxaanu nagu dardaaray in si xor ah oo xalaal ah loo tartamo, wixii ka soo baxa shirkaana in xisbigu wada raaco ciddii ka soo baxda. Illa waxaa ka soo baxaya madaxweyne imika kama soo baxaya, waa golihii dhexe, waa musharaxa waxaa ka soo baxaya. Musharaxaasi inuu musharax Kulmiye noqdo oo Kulmiye oo dham ay musharaxa markaa ku daba faylaan markooda hore. Laakiin madaxweynuhu uu sheegay nin walooba, wasiir waloo halkan fadhiya, qofkii uu doono inuu taageeri karo oo uu xor u yahay. Uu anaa ka hubo de, wasiiraduna waa kuwa la joogo oo way hubaan. Sidaas darteed cid gaara oo uu nagu ballamiyey xaaraan bay ka tahay, waanu ognahay ma jirto. Wuxuu nagu yidhi xor iyo xalaal si ah loogu tartamo. Markaan soo noqdo dee jagooyinka bannaan ee wasiirada, maan intayadan golaha iyagan wasiiradu ma yihiin dee dadkii ugu caqliga badnaa Somaliland, mana yihiin kuwii ugu firfircoonaa. Nasiib baa markan la qaadanayo wasiirada, dee waa iska nasiib. Markaa qaar badan oo dee dibadda jooga oo naga wanaagsani way jiraan. Waxaan ku kalsoonahay iyadana dad si wanaagsan u shaqeeya in lagu soo buuxin doono wakti deg deg oo weliba dhow in lagu soo laguna jiro hawsheedii. Marka anu dadka reer Somaliland waxaan leeyahay, wax alla wax dhacay ma jiro, waa loolan sax ah oo caafimaad qaba, waana kii awal baanu geli jirnay. Ku niyad samaada, nabadgelyadeennana adkaysta, aynu sidaa ku wada shaqayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Laba su'aalood baan doonaya idin weydiiyo wasiirada. Markaad ku celcelinaysaan dalku waa nabad, dalku waa nabad, dalku waa nabad, wasiiradii iscasilay idinka idinla mid yihiin, hub may sidan, askar gaara may lahayn. Marka maxaa shaki aad qabteen marka idinku aad ku celcelinaysaan idinku dalku waa nabad? Su'aasheeda labaad aan idin raacinaya waxa weeye, wasiiraha iscasilay waxay iyagu ku andacoonayaan in madaxweynuhu cid gaara uu taageeray, idinkuna waxaad sheegaysaan inaan madaxweynuhu cidnaba aanu taageerin. Marka iyagu sidaan leeyihiin, idinkuna aad saan u hadlaysaan, bulshadiina.
Aragtiyo kala duwan ay qabto, xaqiiqada runta ahi dee bal maxay taa bulshada u bandhigaysaan, guddoomiye?
Horta su-aasha u dambaysa aan ka jawaabo horta oo ah madaxweynuhu wuxuu yidhi, de anigu waxbaan kuu sheega, waxaan ku yidhi khamiistii u dambeysay madaxweynuhu wuxuuna yidhi baan ku yidhi. Marka ciddii waxaa wax ka duwan sheegtay, annaga tartan xor ah oo xalaala ayaa la gelaya, oo xisbigu waa inuu si qurux badan oo xalaala loo tartamaa oo aan cunfi ku jirin oo aan waxba ku jirin buu madaxweynuhu afkiisa ka yidhi, waana la wada maqlayay. Taasun baanu annagu haynaa, tu labaad ma hayno.